Soo dhawaada ikhyaaray, meel walbo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah boolis federaalka dalka Itoobiya iyo booliskii dowlad deegaanka Soomaalida ee howlgallada ka fuliyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa fooda iskula jira. Bisle waa laysku haystaa. Bisle waxa uu istaagay rag mucaarad ah oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo siyaasiyiin ah oo saldhigooda uu yahay Addis Ababa, Mustafana ay ishayaan ayaa u kacay. Raggii baa dhex booday dowladdii federaalka. Raggii baa yidhi Mustafe waa dembiile, annaga suu Bisle u qaadayo annagana noogu socdaa. Wiilkaa yarka ee tiktokarka ee gurigoodii horey looga soo caydhiyey tallaaba halkaa lagama gudbinayo. Xabsigii hore in laga saaray kii hore lagu xidhay oo haddana la geeyey Kilo Arad ayay xogtu leedahay. Xogna waxay leedahay Booli baa la geeyey oo Booli buu ku xidhan yahay, xaafadda Soomaalidu ay ku badan tahay. Kolley meeshaasi fashil weyn baa ka taagan dowladdii federaalka iyo waxaa is arkay Mustafe oo Addis Ababa dadka ku dhibaateynaya. Waan gelaynaa xaalku sida uu yahay iyo xogihii ugu dambeeyey. Sidoo kale beesha Ciise Weyne iyo Canfar ayaa mar kale dagaal isku wajahaya. Canfar oo afar magaalo oo dowlad deegaanka oo beesha Ciise lahayd liqday ayaa haddana leh afar waxaan ku darsanaynaa afar kaleet. Guddiga doorashooyinka heer federaal waa kay siiyeen 116 goobood oo laga codeeyo oo horey xildhibaano dowlad deegaanka lagu dooran jiray ayaa maanta waxaa leeyahay Canfar baa lagu dooran. Beeshii Ciise oo furka tuurtay iyo Canfar oo oodaheedii soo jabsatay iyadana waan gelaynaa. Sidoo kale Sheekh Ibraahim Dheere, guddoomiyaha xisbiga FEB, ayaa weerar afkaa ku qaaday maamulka Mustafa Cagjar, isagoo ku tilmaamay qabyaaladaystayaal aan dowladnimo garanaynin, wixii baadiyaha ilmaha adhiga raaca iyo loda iyo geela raaca ay ku fara ciyaari jireen ayay deegaanka ku xukumaan buu yidhi. System dowladeedna way ka aradan yihiin biri maamulka Mustafa. Deegaankana siyaasadda lagu xukumaya buu yidhi mid ma ahayse anfacaysa haddaan laga gaadhin buu yidhi Ibraahim Dheere. Saa wada ogsoona Ibraahim Dheere iyo Cagjar saaxiibbay ahayn, muddo dheer bay hadda wada socdeen, laakiin hadda waa la kala booday, waa la kala booday. Qodobadaas ayaan galaynaa khiyaaray. Barnaamijkana waxay qayb igala ah saaxiibkay Gooni. Soo dhowaada, barnaamijkana sheergareeya, waad mahadsantihiin. Gooni oo waxaan ku bilaabaynaa booliskii deegaanka Soomaalida ee weerarka ku qaaday Addis Ababa ee halkaasi ka ugaadhsanaya dadka mucaaradka sida Cabdi Iiley iyo rag badan oo halkaas ku sugan ayaa Bisla ku duldhacay. Tiktokarkii caankaa iyo ku duldhaceen tiktokarkii markii la qabtay mucaaradkii deegaanka u istaagay Addis Ababa deganaa ee odayaal lahaa ee siyaasi lahaa kuleetigay kula dhigeen booliskii ilaa madaxtooyada laisla galay baa la yidhi. Waa lays haystaa. Mustafa ma asaga Addis Ababa ka taliya oo Addis Ababa majigjigoo kaluu mooday? Mustafa Cagjar nin deegaanka uga cararay inuu daba orda maxaa ku kallifaya? Adkaysi la'aanta heerkaa gaadhsiisan maxay ahayd? Bal Gooniow soo dhowow. Ninka Mustafa waxaa laleeyahay Bisle arrintiisii fashil bay noqoto, mucaaradkii deegaanka yaa ku hagoogtay oo ku dul ooyo yidhi ninkaas lama gudbinayo, ina Cagjarna cag looma geynayo. Hadda waaba lays haystaa baa laleeyahay. Ninkii xabsigii hore waa laga bedelay, xabsi kalaa la geeyey, waana lays ilaa madaxtooyaday gaadhay. Hadda waxaa leeyahay xabsi qaybta Soomaalidu ay degtay xaafadda la dhaho Booli halkaasaa loo gudbiyey. Weli xog maynana soo gaadhin in Jigjiga la geeyey, laakiin Addis Ababa in laysku mari la yahaa la sheegay. Mustafa maxaa ku kallifaya inuu mucaaradka Addis Ababa kaga tago haddayba Jigjiga ooga tageen oyna dibadbax samaynaynin oo kursiga ay oga carareen? Addis Ababa inuu kaga daba tago Mustafa dadka mucaaradka, ma la dhihi karaa Mustafa wuu ku xadgudbay xorriyad qowlkii?
Horta shidow, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar iyo ninkan hore xurgufa ugu dhexaysay marar badan asoo dowlad deegaanka joogoona si toos u aflagaadeeyey. Weliba keliya Cagjar mase waxa ka sheegine, marar badan oo beesha Ogaaday ku xadgudbay, beelaha Hawiye ku xadgudbay, beelo badan oo Soomaaliya ninkan uu caaya markuu baraha bulshada ku jiro. Ninka horta waa nin iska edeb daran waay.
Waa Bisle.
Waa Bisle, haa. Laakiin si walba ha ahaatee, maanta qofka haddii uu aamusi waayo, dadka uu ka leexan waayo, waa la xiraya. Lama ogtahay qofkan ummaddan ka leexa laga waayo, ummadaada iskaga dhexgal dadka haddaad adigu iska takoorin. Nin hadda dhinta, Allah naxariistee, maxaa la yidhahdaa, waxaa sheekeyn jiray ninka la dhaho Ajakis Ajaksa wuxuu dhihi jiray faaliyaha qaranka kuma fororee fartaas ku fiiqin.
Kuma farafada adoo has tusin.
Adiga as tusin. Annaga hadda maana la xiro oo nala raadsado nala qabsado, qofna haysanayo malaha. Nambaradeenna shaashadda wada saaran yihiin, qofana haysta ma laha.
Waan gartay.
Qof aan si shakhsi uga xadgudubno ma laha.
Hay, wixii jiro ma ka hadalaa.
Qabiilan cayna ma jirto. Wixii hadalhaynta baraha bulshada ku jiro ayaan soo daynaa iyo arrimaha iyo siyaasadda meesha wax marayaan. Laakiin personal attack ma sameyno, waa khalad.
Waan gartay.
Mustafana waxba naga hadlayn, Axmed Madow waxba naga hadlayn, waxaan waxba naga hadlayn Xasan Sheekh, waxaan waxba naga hadlayn Ciro, waxaan waxba sida guud oo siyaasadda iyo qaladaadka siyaasadda ka galaa marka laga reebo, anaa si shakhsiya waxba uma tabanayn nimankaas. Marka adiga waxaa la rabaa markaad mas-uul tahay, hebel baa wax qarbaday, hebel baa wax sameeyey, hebel baa saana, qabiil hebel kana, waxaas lama rabo. Waxaa loo baahan yahay inaad wixii adiga aad maqasho sheegto, hadday qalad yihiinna beri raaligelin aad ka bixiso. Laakiin ninkan la yidhahdo Bisle waa nin boodbood badan waa oo mar walba inuu wax iska aflagaadeeya jecel. Ma ogtahay qabiil dhan haddaa aflagaadisa adoo qabiilka dhinacaya lamid tahay, haddaa qabiil dhan dulmisan adoo dulmiya lamid tahay, haddaad ammaantana adoo qabiilkaas ammaanay lamid tahay. Marka ana waxaan dhihi lahaa Bisle qaladaadka oo galay qalad lagu xiri karo way yihiin. Laakiin hadda marka Jigjiga la yidhaahdo, ma rag caraysan oo dowladda federaalka Itoobiya ku jiro Soomaali ah ayaa xiray, mase waxaa xiray Mustafa Cagjar dad dirsaday sidaas dad kale u xiray?
Mustafa dad dirsaday, booliskiisa ayaa isagoo ka howlgalay. Mucaarad bayna raadinayeen, waraaq bay wateen baa laleeyahay madaxtooyada dowlad deegaanka ka soo qaatay waa boolis. Laakiin mucaaradka deegaankaa diiday in Bisle Addis Ababa laga soo qaado, way la dagaalameen, dacwooyin badan ilaa madaxtooyada ka dacwoodan baa ninka Mustafa uu hirgeli lahdaa inuu Jigjiga geeyo Bisle.
Haddii ay saas tahay Haddii ay sidaas tahay, Mustafa Cagjar ninka intuu soo wado dowlad deegaanka ma keeni karo. Sababta meesha joogo waa meesha federaalka waay, meesha loo qabto federaalka waay. Haddii adiga marka aad ninkaas si personal u raadinaysid, waa inaad deegaankaada ku qabataa, xeyndaabka adiga ka taliso. Haddii xeyndaab kale ku jiro intaad soo qabato soo qafaalato, taas sax ma noqonayso.
Waan garatay.
Markaan waxaan dhihi lahaa in ninkaan la iska sii daayo, asagana runta loo sheego, loo aqli celiyo, orniyo ummaddan iyo dadkan iyo waxaan isku diraysa iska daa.
Qabyaalad jooji la dhaho.
Qabyaaladan iyo waxaan aawad iska daa, oo qabiilaadka iska caynaysa iska daa. Isagoo Xamar joogo Hawiye caynaya, isagoo dowlad deegaanka joogo Ogaadeen caynaya. Ninka waa nin naxaya ma aha.
Waan garatay.
Laakiin de waxaa waye mararka qaar waxaa fiican inaad isgaabiso. Ninaan baqin waa loo baqaa, Soomaaliya tirahda. Hadda aduu shaksi tahay oo dadka ummadda aad nabadgelin weyso, waa lagu taarget garaynaa, in lagu dhibaateeyo waa u badan tahay, in lagu xiro waa u badan tahay, wax walba laga filan karaa. Marka ina waxaan dhihi lahaa Mustafa Cagjar ninkaan inuu iska daayo, ayagana maxaa la yidhahdaa, ninkan dadka caynaya, bulshada caynaya inuu iska daayo. Hadda ninka Hindi Garow la dhihi jira aawo dadka cayn jira?
Meel cidlo kusoo dhacay.
Meel cidlo kusoo dhacay.
Xamarna ma tegi karo, Jijiga ma tegi karo, shaqadiina waa laga eriyey.
Xilka afhayeenka markuu waayey wuu ooyey. Wuxuu la dadka waxay umaleeyaan wax kale loo oynaa, wuxuu la oynaa Deegaanadii aflagaadada ogolay ummadda Soomaaliya soo aflagaadeeyey oo yidhi Ogaadeen qabiil maahina waa la galaa, qabiil wax Ogaadeen la yidhaha, qabiil la yidhaha ma jiro.
Dakanuhu galay.
Oo Hawiye Xasan Sheekh dhalad ma, Xasan Sheekh dhalad ma ah, nin nasaba ma ah, Hawiya ma ah. Waxyaaba saas fiiri, meeshuu baasha gaarsiiye fiiri. Deni baa xataa ka xishoonaya madaxweyne ka Puntland waxa asaga dhahay. Marka waxaa la rabaa qofkan inaad qofkan personal iyo taariikhdiisa inaad shaqo ku malid. Haddaad siyaasad isku haysaan, siyaasad isku haysaan, siyaasadda ka wada hadla. Siyaasadiisu waa qaldan tahay, maamulkiisa eber waaye, maamulkiisa wax ma qabto, maamulka waa sidaan dheh, waa caadi. Laakiin qofki inaad iska asaga aad direct u aado wax sax maaha naashidoo. Marka arki doona meesha ku dambeyso.
Waa mahadsan tahay Gooni. Oo kule Bisla wixii kasoo kordhaa halkan baan kusoo gudbin doonaa, haddii Jigjiga loo soo gudbiyo iyo haddii la sii daayo oo mar kale uu xorriyadiisii dib u helaba, halkan unbaad kala socon doontaan insha Allah. Waxaan tegaynaa galbeedka City. Gooni, nimankii Canfartaha guddiga doorashooyinka waa kay Canfarta ay ku wareejiyeen afartii magaalo oo dheheen doorashadii ku qabta Canfar bay ka tirsan yihiin, waa Garbaciise, Candhuufa, Cadayto iyo deegaanadan Mayse dal la helay dhulkaasi. 116 goobood oo laga codayn jiro oo xildhibaano laga soo dooran jiray beesha Ciise ayaa Ciise Canfar la yidhi ka codeeya idinku, oo Canfara idinkaa iskale. Booliskoodii aa yimid. Beesha Ciise hadday is abaabuleysaa, waxay leeyihiin lama aqbali karo inuu 116 goobood oo laga soo dooran jiray xildhibaanada Ciise uu ka mid yahay Aadan Faarax in maanta Canfar laga dooranayo. Wax la aqbali kara ma maamulka deegaanku saacadan mayna ka hadlin inay dhulkaa difaacayaan. Guddiga doorashooyinka mayna u jawaabin. Hadday dhaheen guddiga doorashooyinka goobtaas waa dhul Canfareed ay ku dareen, adu say kula tahay beesha Ciise dhulkeeda ma difaacan doontaa?
Walaa horta beesha Ciise dagaal way gelaysaa oo niman dagaal loo sheega maaha. Markiina dee meesha waan waana looga joojiyo, dagaal way geli lahaayeen oo iyagoo dagaalka socdo ee dowladda Itoobiya soo dhex gashay. Weliba haweeneyda maxaa la yidhahda wasaaradda gaashaandhigka ah ee Caaisha la yidhahdo ayaa loo dhiibo, ayaa dad u dirtay oo waana naag markaas hal dhinac u jejeertay oo ayadaa Canfara naagtaas. Marka cadaalad maysanay beesha Ciise, cadaalad la'aana ku dhacday, dhulkiina laysku haystanay sidiisa weli laysku hor fadhiya. Marka beesha Ciise inay dhulkaas ay weerarto ee dadkan iska celiso oo xaqooda ay dhacsato ku qasban yihiin, sababtoo waxaa dhulka adiga ka arriminaysay ama aad maamulaysay ama deegaanadaada laga soo xildhibaanada ka soo geli jireen yaa Canfar ka soo gelaysaa, wax la adkaysan kara maaha. Ana marka waxaan aaminsanahay in beesha Ciise xaqeeda dhacsan doonto, dhulkaasna Canfar iska celin doonto. Dee Canfar dulmiga wadana ma shaqaynayo. Haddii dowladda Itoobiya inay u garbadoobto isku dayayso shacabka Soomaaliyeed, In Canfar u garbadooda isku dayeyso ma shaqaynayso. Ciisena garab uu leeyahay, walaal uu leeyahay, Soomaaliya uu leeyahay, waana usoo gurman doonaan. Canfarna cagta kobtay maaragta ku dhici doonto, dhulkaasna Ciise iyo Soomaaliya u hari doonto, aniga aaminsana.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waa mahadsan. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doono inagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa aniyo Gooni, sidaa iyo nabadgelyo.